Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Professor Maxamed Cumar Dalxa, oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi, ayaa waxa uu soo dhoweeyey baaqii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ee ahaa in la saxo dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya si looga fogaado khilaafaadka ragaadiyey hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan si xurmo mudan soo dhaweyneynaa baaqa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aan walaalaha nahay, ee ku aadan in dastuurka federaalka Soomaaliyeed dib u eegis lagu sameeyo, taasoo aan oran karno waa arrin runtii u baahan in dastuurka Soomaaliyeed qodobada iska hor imaanaya ee inta fara badan khilaafaadka ay ka abuurmaan la saxo, ayna iska kaashadaan guddiyada shaqada kule ee madaxa bannaan iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee isaga ah sharci dejinta, islamarkaana wixii talo iyo tusaale u baahanna hay-adaha kale iyagana mudan inay qeybtooda ay ka qaataan.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Cumar Dalxa, waxa uu dhaliilay qaabka ay haatan u soconayaan dhismaha maamulada federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay jirto cadaalad darro baahsan qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Kii iyo qaabkii sidoo kale loo baahnaa ee dadka Soomaaliyeed ee wadadega ee raba inay samaystaan maamullo in aanan yacni wadadii saxda ahayd aada mooday in laga leexinayo oo cadaalad darro baahsan iyo dulmi iyo xaqdarro oo wixii dalka Soomaaliyeed horey u burburiyey eena laga rabay in federaalkan haddii daawo looga dhigi karo ummadda Soomaaliyeed la isku soo dhaweeyo, la isfahamsiiyo, lagu heshiisiiyo, si markaa caqabadaha jira ee hortaagan wadanka looga gudbo.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.